Shaaha ugu macaan, shaaha aada cabto dabiiciya maanta inila wadaaga, haddana caafimaadka u fiican. Koo waxaan soo qaadanaa, waxaan waxa waaye ubaxa gaduudan karkateega. Aadaan usoo dhaqay ubaxan, karkadee aa la dhahaa. Biyaa ii karkaraya dabka saaran, ubaxan aan soo dhaqay baan ku shubaya. Marka ani ma karinayo, biyaha uu ii karkaraya. Waxaan sameynaya sokorta, qof walba suu jecelyahay, wuu ku yareysan karaa, wuu ku badsan karaa, adaa joyska iskale. Marka runtii shaahan aada u macaan yahay. Waxaa waaye geedka nacnacada loo yaqaano oo fresh ah oo meel kastaa lagu gadaa, isagoo qalalan waa ku darsan kartaa. Geedkan meel kastaa uu ka baxaa, wadankeena wuu ka baxaa, qof kasta meel kasta suuquu yaalaa, dukaamada kasoo gadanaysa. Caleen aada u wanaagsan waxa waaye. Waxaan ku daraa hal xabo oo liindhanaana oo aan afar usoo jarjaray. Marka dabka waa daminayaa markaan liindhanaanta iyo nancada ku daro, mana karkarinayo ani, biyo karkarsanaan ku shubay. 5 daqiiqaan soo daboolaa si uu runtii shaahan aada udgoonkiisa, macaankiisa hadaa baratid noloshaada ma deynaysid. Tan kale, si kasta oo geedkan karkadeega loo sameeyo waxtarkiisa channelkuu ka buuxaa, descriptionka idiin dhigaya oo ah ka arki doontaan fiidiyoyo badan oo uu leeyahay. Macmacaanaa laga sameeyaa, dadka dhiigkarka qaba aada ugu fiican yahay geedkan. Dhiigkarka ayuu dejiyaa, dhiigga markuu kugu kacsan yahay labada geeda ugu muhiimsan uu kamid yahay. Waa shaah healthy, asxaabta qaaliga, cabitaan khatarna waa ka sameysan kartaa geedkan runtii.